Bismillahi Raxmaan Raxiim. Wacan oo wanaagsan saaxiibada ku xiran Bidhaan, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Anigu waa Abdiraxmaan Abuukar Cabdi, halka oo muuqaal ka imaanayana waa istuudiyaha dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, Bidhaan TV. Muuqaalkeena caawa waxaa marti ku ah ama ka qayb qaadan doono Ilan oo diiday inay soo hor istaagto kaamirada horteeda ama inay kasoo muuqato diiday sababo jira awgeed, nana ka afeefatay inay magaceeda iyo wejigeedaba inaan qarino. Gabadha ani waxaan ula bixi doonaa gabadha daaha dambe uga jirto kaamirada, maadaamay nala duubi doonto muuqaalo badan oo habeen walbaba oo sabdi soo galaysana muuqaalkaani aad ka daawo doontaan muqbaahiyaha Bidhaan TV. Marka hore ayada ayaan soo dhawey doonaa, kadibna waxaan u gudageli doonaa barnaamijkeena si toos ah. Adinkana ila soo dhaweeya. Waa gabar xishood badan, waa gabar aamusan, laakiin waxay ku dhiiratay in ay ka qayb qaadato barnaamijyada ka baxo Bidhaan TV. Bal marka hore ku soo dhawow Bidhaan TV. Waxaa joogtaa xaruntii dhexe ee istuudiyaha dhexe.
Aad iyo aad waa ku faraxsanaa barnaamijkiinaa ka qayb gal, waana ku dhowahay.
Waayahay, waxaan wax kaa weydii doonaa maadaama way habeenkii ugu horreysay aad ka qayb qaadanaysid barnaamijkani, inkastoo barnaamijkan uu yahay barnaamij weyn, waxaan kaa codsanayaa inaad noo soo gaabisid waktigana aad nala ilaalisid oo nala dhowrtid. Bal maadaama tahay gabar ku dhalatay magaaladan caasimadan Muqdisho ee Soomaaliya, aan weligeed tegin mi?
Horta waa run waa saa sheegtay, weligay ma tegin miyiga, waxaa ahay awlaadu caasima. Laakiin qof kasta oo Soomaali ah wuxuu kasoo jeedaa miyi, oo ama hooyadiisaa ka imaatay ama aabihiisaa ka imaaday. Adi asal ahaan kolley qofka Soomaaliga miyuu kasoo jeedaa.
Waxaan ku tusi doonaa sawiro. Sawir kasta magaca looga yaqaano miyiga, magaca magaalada looga yaqaano. Halkii su-aalna waxaad haysataa wax ka yar taqriiban hal daqiiqa ayaad haysataa inaad uga jawaabtid. Sawirka koowaad ayaan ku tusayaa. Sawirkaani.
Haddaa isku dayo, waa masaf ama xaarin.
Waayahay, sawirkeena xigo weligaa meel maku aragtay?
Haa, waxaa ku arkay meelaha hidiyo dhaqanka lagu sameeyo. Dhiil aana la dhahaa.
Waayahay, waa su-aashii labaad oo weliba iyadoona miyi tegin alaabaha miyiga lagu isticmaalo haddana ka jawaabayso. Wow, maasha Allah, hambalyo, waan kuu hambalyeynayaa. Su-aashii labaad ayay ka jawaabtay. Waayahay, sawirka saddexaad si fiican uga fikir, maskaxda deji, bal magaceed.
Wallaahi meelo waa ku arkay, laakiin kurbin in la dhaho.
Sawirkeenna afaraad, sawiradii hore waa ka duwan yahay, iska ilaali. Sawiradii hore aad uga duwan yahay sawirkaani. Waxaa lagaa rabaa saddex nooc oo faa'iido u leeyahay sawirkaani. Markaad aragtid neefka loo xiro ayaa lagaa rabaa.
Waxa kasaayo kana ka jiro kooraa la dhahaa, geelaana loo xiraa. Weligay baadiyi ma aadin, yaan waa iska dhiiban wayaale.
Adigoona baadiyi tegin badaa intaas garatay, haddaad baadiyi tagtid waa la qabsan kartaabe. Waaya, okay. Sawirkeena shanaad waxaan kaa rabaa markaa aragtid laba shay oo iskugu jiraa. Labada shay mid walba waxaa sheegaysaa magaciisaa sheegaysaa.
Dhiish caanaha. Okay, waxaa la dhahaa saa jeclahay saab.
Sawirkeena lixaad.
Wallaahi kan qurbintile amuu yahay sheegan said mu arkin ani badanaa.
Waxbaa lagu cunaa baadiyaha, ma haysid? Daawadayaal, sawirkeena lixaad way gara waysay. Bal adika ayayna mas-uuliyaddiina saaratay, daawadayaasha ayaan mas-uuliyadda saartay ayay leedahay. Sawirkeena xigo ayaan ku tusi doonaa, idinka Ilaahay inaad garatidna waan dareemaya. Waayo, sawirkan xigo.
Fandhaalkii baaquliga hadda ku dhex jiro waa.
Waa gartay.
Waxaa waayo micnaa anaga qaanto meesha ka dhahno, ayagana fandhaal ka dhahaan.
Waa waxbaa lagu cunaa.
Haa.
Maxaa laga sameeyaa marka?
Qori.
Waxay isku dayday su-aashii toddobaad ama sawirkii toddobaad ee la tusay inay ka jawaabto, waana guulaysatay. Hal xaba keliya ayay gaf. Sawirkeena xigo ayaan ku weydiin doonaa. Laba shay ayuu iskugu jiraa, mid walbaba mid hadda aad sheegtay saan filaya, laakiin midka kaleetaa lagaa rabaa.
Waa fandhaar iyo shalladii miyiga, waxaan dhahaa shalquri.
Wow, maasha Allah. Dad ku shallaysanaya ma aragta hadda kahor?
Ay, anaa ku shallaystay.
Hambalyo mar kale ayaan kuu mahad celinayaa. Waxaan rabaa marka, waxaan filayaa inuu yahay sawirka ugu dambeeyey inuu yahay aan filayaa. Sawirkaani maamadan waxa ay dhisayso ayaa lagaa rabaa inaad sheegtid, weliba aad turxaan bixisid. Isku day sawirkan maamada waxa ay dhisayso.
Wallaahi daa isku dayo, aqal Soomaali inay maamadan aas aasaysaa jeclahay ay bilaabayso oo welina ay dhammaystirin, laakiin aqal Soomaali uu wiil egyahay.
Hambalyo, waxaan kaaga mahad celinayaa sawiradii aan ku tusay inaad hal xaba keliya aad gara waysay, laakiin inta kale aad asiibtay. Barnaamijka marka ugu horreysay ay kasoo muuqanaysana ay tahay cabsi badanaa iska jirta, laakiin problem ma lahan. Barnaamijyada xigo waxay noqon doontaa qof fani ah, geesiyad ah, libaaxada ayay noqon doontaa idinka Ilaahay. Inta aan ka gaarayno muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaan inaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.